Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Biidni illaahi tacaala wabixamdih. Waa darsigii 23aad, waa darsigaynu ku soo khatimayna insha allahu kitaabka. Sheekhu wuxuu leeyahay raximahu llahu raxmatan waasica: baabu maa jaa fii wafaati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxa uu baab yahay axaadiista ku timi geeridii ku timi rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ku keeni doonaa 14 xadiid. Waxa uu yidhi sheekhu: xadaanaa Abu Camaar Alxuseyn bnu Xurayth wa Qutaybatu bnu Saciidin wagayru waaxid qaaluu, waxa yidhi: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can izuhriyi can Anas bni Maalikin qaala, waxa uu yidhi: aakhiru nadratin, eegmadii ugu dambaysay ee nadartuhaa ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, aan rasuulka Ilaahay eego, kashafa wuxuu fayday assitaara, daahi ayuu fayday, yowma alisnayni, maalintii isniineed ayuu daaha fayday. Fa nadartu, waan eegay, ilaa wajhihi, wejigiisaan eegay, ka'annahu, waxaad mooddaa, waraqatu musxaf, Xaashi qur'aanah, xagga iftiinka iyo dhalaalka. Wannaasu, dadkuna, yusalluuna, waa tukanayaan. Walxaal dadku ayaan eegay yusalluuna, ay tukanayaan, khalfa Abi Bakrin. Fakaada annaasu, dadku waxay ku dhowaadeen, an yadaribuu, inay isku dhex yaacaan farxaddii ay farxeen awgeed, iyagoo u qaatay inuu ladnaaday oo caafimaaday. Fa ashaara, waa ishaaray nebigu, ilannaasi, dadkii, an isbutuu, an isbutuu. Marka antaas waa tafsiiriya. Muxuu ishaaray? An isbutuu, sugnaada. Wa Abuubakrin, Abuubakrna yo umuhum, wuu tukinaya markaa. Wa ulqiya, waa la riday, assajfu, daahi. Assitaara iyo assajfu waa isku macne. Wa tuwufiya, waa geeriyooday rasuul lah sal ly salam min aakhiri dalika alyowm, maalintaa aakhirkeedii ayuu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qur-aanka inoogu sheegay, horeba waa u sheegay inuu geeriyoonayo, isagoo nool ayaa la akhriyayay: innaka mayitun wa inahum mayituun, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, iyo wixii la mida la akhriyayey. Ardayga maalintu wuxuu weydiinayey, haddiiba aayadaha hore loo akhriyayey, haddana markii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam dad badan baa isku dhex daato, Cumar ka mid yahay, oo arrinta u qaadan waaye, sidee u dhacday? Way fududahay jawaabteedu. Waxa shayga markaad nadari ku haysa iyo hadal iyo markuu dhaco waa kala duwan tahay. Markuu dhaco waxaa laga yaabaa inaad salbabaqdo, wax alla wixii aad ogeydna ilowdo. Waana tii Cumar iyo ku dhacday keyrkiisaynu sheegi doono. Marka qur-aanku waa sii xusay, waana sii sheegay. Muqadimaadna waa leeyihi geerida nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Hordhacyay lahayd. Hordhaca ugu horreeya wuxuu ahaa marka Ilaahay yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maalintaa Cumar waa ooyey. Waxa yidhi: maxaad ooyeysaa? Diintii baaba la kamilay. Suu yidhi: waan aqaanaa kamaalba hadduu dhaco, shaygu hadduu dhammaystirmo, nusqaanunbaa bilaabantaa. Intuu kobcayaa la qaatuu socdo socdo socdo, maalintuu figta istaago halkaa taagnaan maayo, wuu soo noqonaya. Haddana waxaa soo degtay suuraddan, suuratu Annasr: idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Tasbiix iyo istikfaarna goormaa la sameeyaa? Shaygu markuu dhammaado. Salaadda markaynu dhammaynaa baynu bilownaa istikfaarta iyo tasbiixda. Macnaha shaqadii nebigee dacwadii inay dhammaatay, wixii intaa ka dambeeyana kol haddii dacwa loo keenay dhammaato inuu tegayo way muuqataa. Irhaaska saddexaad wuxuu ahaa nebigaa ku khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: ina cabdan khayarahu allahu bayna addunya wa bayna maa cindah fakhtaara maa cinda allah. Addoon Ilaahay ayaa Ilaahay wuxuu dooransiiyey adduunyada iyo wuxuu agtiisa ku hayo, addoonkiina wuxuu doortay wuxuu Ilaahay hayo. Saxaabada badankooda waxay u haysteen khabar nebigu warramayo, nin kale ka warramayo. Abubakar keliyaa fahmay oo intuu jilbaha ku fadhiistay buu yidhi: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, Ilaahay wixii kugu dhici lahaa aabbayaasha iyo hooyooyinka ha ku rido. Dhallinyarada kale way la yaabeen, odaygan maxaa haya? Nebigu nin buu ka warramayaa saa iyo saa ku dhacaye. Markii dambey ogaanayaan inay isfahmeen labadoodu oo nebigu cabdigu sheegayaaba inuu naftiisa yahay. Qodobka afraad ee soo raaca waa qisatu Faadima. Nebigaa Faadima u yeedhay, deetana war buu dhegta u saaray, way ooyday, si xun bay ooyday. Haddana war kaleu dhegta u saaray, aad ba u qososhay. Dabeetana Caaishaa ka daba tagtoo tidhi, ii warran waxaanaad ku oydiy waxaanaad qososhay. Dabeetana waxay tidhi, maya, nebigaa ii sheegayoo waa sir. Maalinkii nebigu geeriyooday mootan yahay ayaa weydiisay, tidhi maanta ma noolee, ii warran. Waxay tidhi markuu ii warramuu yidhi ee dhowaan baan geeriyoonaya, anigii ooye. Markuu yidhi dadkayga adaa iigu soo horraynayo oo isoo raacayo igu xigayana, anigii qoslay farxad. Idanka odayga maanta inantiis ku yidhi adaa ugu soo horraynaya miyay qoslisa? Waaba hadduu og yahay. Marka waxay ogaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisoo laga daba tagaa qiimuhu leeyahay. Marka waxay ku bilaabantay bishii Rabiic alawal sannadkii 11aad labadeedii, 10 maalmood baanu nebigu bukay, see la rajaxay ee xoogga badan 10 maalmood. Marka maalintaasi jinaase ayuu ka soo laabtay, jinaase ansaara, guriga Caayishuu yimi. Deetana Caayisho madaxa ka cabanaysa ayuu yidhi, bal ana waa ra'saah, iyadaa le waa ra'saa, alla madaxay xanuunaya, maay tayadaa kaa daran buu yidhi. Deetana waa kaftameenoo wuxuu ku yidhi, Caayishaay, waxaan jeclaan lahaa inaad iga horrayso oon si wanaagsan kuu aaso oon si fiican kuugu tukado. Maasay tidhi, laakiin miyaad garanaysaa waxaad aakhirka samayn lahayd? Habeenkiiba aroos baad ku ahaan lahayd islaamahaaga, soo maaha? Maad xasuusateen? Markaa kaftankaasaa dhex maray ee halkaasuu xanuunku ka bilowday. Ayaamaha horeo dhan nebigu waa wareegayay calayhi salaatu wasalaam, kolba gurigu lahaa baa la geynayay. Marka wuxuu idhi, ayna ana hadan, anuu berri xaggee ku beegnay? Marka way fahmeen saxaabadu, way fahmeen. Waxay dhahen, rasuul Allah, gurigaad jeceshahay ha lagugu baxnaaniyo, guriga Caishaa lagu baxnaaniyey, kuu ku geeriyon doonana waa kaa. Waxaa intaa kala dheer, nebiyada lama dilo ilaa la ogeysiiyo oo loo sheego, la idhaahdo wakhtigii waa taagan yahe, maxaad yeeli? Ikhtiyaar baa iyaga la siiyaa, innagu baa laynagu soo boodaayey, iyaga ikhtiyaar baa la siiyaa. Markaasay doortaan in Ilaahay xaggiisa ay u laabtaan. Marka ikhtiyaarkiina waa u yimi. Xadiiska markaynu u nimaadno, xadiiskana wuxuu ka warramayaa subaxii isniineed ee nebigu dhiman doono, salaadii subax ayuu ka warramayaa. Waa eegmadii ugu dambaysay, waxaa la odhan karaa waa kormeerkii ugu dambeeyey. Ummaddii oo isbixisay oo ismaamushay oo Abubakar hogaaminayo oo salaadeedii habaysatay ayuu nebigu daaha ka qaaday qolkii Caaisha, wuu eegay. Marka iyagoo xaggana u soo jeedaan, daaha qolka Caayishana koonaha masaajka weeye. Markaa safkan horeo dhan wuu arkayaa nebiga iyo dhowlacandiidiisa wuu arkaya. Waxay u qaateen inuu caafimaad u soo baxayo, salaadda way ka bixi gaadheen. Mar alle markuu arkay inay dheg yihiin ayuu daahii ceshaday. Subaxii buu soo maray Abubakar. Markaa eegmadii dambuu eega, wuxuu arkay nebigii iska caadiya. Wuxuu maanta waa caadiyo, reerkiisa u baxay. Waa arki doona, xadiiskan ku arki doona. Abubakar wuxuu leeyahay Anas, waxaad mooddaa quruxdiisa kaannahu waraqatu musxaf. Innaga maanta musxafkeennu midabo badan buu leeyahy, oo waraqatu musxaf marka lagu idhaha kitaab qur'aan xaashidii qaar baaba casaana, iyagoo xilligaa waraaqa cadcadoo aad u cadcadoo kuwan white paperka ah oo kalea lagu daabici jiray. Markaa qur'aankunbaa wax sidaa u cad jira. Nebigoo wejigiisu aad u dhalaalayo ayaan aragnay buu yidhi, oo dadkii daraabbaaba ku dhici gaadhay. Laakiin nebigu wuxuu ishaaray salaadiinna wata. Markii uu sii daayay daaha, wuxuu geeriyooday maalintaa barqadeedii. Maalintaa barqadeedii buu geeriyooday. Sheekhana wuxuuna yidhi, Anas wuxuuna yidhi, min aakhiri dalika alyowm, waa xilligii Anas warku soo gaadhay, laakiin xilligaa ma geeriyoonine, barqadu markay kululaato xilliyadaa tobannada ah ama tobankii barhka ah ayuu nebigu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaa waxaa xaqiijinaya culimmada waaweyne muxaqiqiinta, Ibnu Salaax, Ibnu Cabdilbar, Dahabi, Ibnuljawsi, Nawawi, rag badan baa xaqiijinaya inay barqada ahayd. Qaala xadaana Xumayd ibnu Mascadata Albasriyu qaala xadaana Sulaym bnu Akhdar can ibni Cawnin can Ibraahim can Alaswad can Caisha qaalad waxay tihi, kuntu waxaan ahaa musnidata annabiyi sala allahu caleyh wasalam, mid nebiga alla ku tiirisay, ilaa sadrii, laabtayda ku tiirisay, aw qaalat ilaa xijrii, ama dhabtayda. Isma diidayaan, dhabtiina wuu ku fadhiyaa, laabtana waa ku tiirsan yahay. Fa dacaa, wuxuu u yeedhay, bitastin, tashti buu u yeedhay iyo baaf, liyabuula fiihi, si ugu kaajo. Suma baala, waa ku kaajay, famaata.
Nebiga Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xilliyadaa ugu dambaysa noloshiisa ayaa kaadi qabatay, dabeetana wuu u yeedhay. Waa xilligii hadalkuna ka xidhnaa, waa calaamadinayay, gacantuu ku hadlayay. Dabeetana waa loo keenay, waa ku kaajay. Markii isdaahiriyey markii bay naftu ka dhacday. Laakiin markaa kamay dhicina, xadiiska dambe aynoogu dari doonaa ficil kalea ka horreeyey. Ficilkan uu sheegi doono mid kalea ka horreeyey. Markii dastiga uu isnadiifiyey ayaa waxaa soo galay Cabdiraxmaan ibnu Abubakr Asidiiq oo caday wanaagsan oo jilicsan ku cadaynaya ayaa soo galay. Nebigu indhuhu la raacay. Caaisha way fahamtay, waxay tidhi, miyaad jeceshahay? Saasuu yidhi. Ma kuu qaadaa? Haa. Dabeetna cadaygii bay u qaaday, intuu ku cadaynayay ka jabisay, ka goysay, dib bay u calaalisay, markaasay nebiga u dhiibtay. Waxay tidhi, weligii si aan u cadayn oo ka qurux badan, si ka qurux badan aan u cadayn ayuu cadayday. Markuu dhigay eebeeyu biyaha faraageliyo madaxa iskaga shubay, sakaraadkiina markaasuu kusii batay. Ficil ugu dambe ee sameeyana salawaatu rabbi wasalaamu calayh cadaygaasaa ugu dambeeyey. Marka Tirmidi cadaygaa ma sheegin, howlihii kalunbuu sheegay, laakiin saxiixaynka ayaa lagu sheegay. Xadaثna Qutayba xadaثna Leys can ibni Alhaad can Muusa ibni Sarjis can Ilqaasim bni Moxamed ibn Abubakr Asidiiq can Caaishata annaha qaalat: ra'aytu, waan arkay rasul sal ly slam walxaal huwa bilmowt, ay bisakaraati almowt, mudaafkii baa xadfan. Walxaal cindahu agtiisana waxaa ah qadaxun, hadhuub ama dhiil leh, fiihi maaun biyo ku jiraan, madiibad. Wa huwa yudkhilu, waa gelinaya, yadahu gacantiisa, filqidxi, madiibad ku gelinaya. Suma yamsaxu, waa ku masaxaya, wajha wejigiisa, bilmaa'i, biyo ayuu ku masaxayaa. Suma yaquulu, wuxuu leeyahy: Allahuma, Allahayow, acinnii, igu caawi, calaa munkaraati almowt, mowtka waxyaalihiisa munkarka ee foosha xun Ilaahu iga caawi. Aw qaala, ama wuxuu ihi, calaa sakaraati almowt, mowtka sakaraadkiisa iyo xanuunkiisa. Asakra waa xanuunka. Waa hawlihii ugu dambeeyey Caaisha ka warramayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ag yaalla waa madiibad biyo ah, gacantuu daraya, dabeetana wuxuu ku shubayaa madaxiisa isagoo ducada ku ducaysanaya. Waatay Caaisha odhan jirtay: maata nabiyu sala allahu caleyh wasalam fii beytii wa fii yowmi. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku dhintay gurigayga iyo maalintaydii buu dhintay. Bayna xaaqinatii wa daaqinatii. Xaaqina waa calooshii, wadaaqina waa garhkii. Garhkayga iyo caloosha inta ku dhex leh ayaabuu ku geeriyooday. Macnaha laabtaan ku hayay, dhabtiina waa ku fadhiyay, cagahay u kala bixisay, halkaa dhexdeeduu fadhiyey, saasuu ku geeriyoonaya. Ducadana waa ku ducaystay: Allaahuma acinnii calaa munkaraati almowt aw calaa sakaraati almowt, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaala xadaana Alxasan ibnu Sabax Albazaar qaala xadaana Mubashir ibnu Ismaaciil can Cabdiraxmaan ibn Alcalaa can abiihi can ibni Cumara can Caaisha qaalad, waxay tidhi: laa aqbatu, uma kamanayo, axadan qof, bihawni mowti, mowt fududaaday qofna ugu kaman maayo. Qof mowdka loo fudaydiyey kaman maayo, odhan maayo allamuu ii fududaado. Bacda aladii ra'aytu, intii aan arkay, min shiddati mowti rasuulillahi sal ly slam. Qof Ilaahay sakaraadka u yareeyey intaan janto oo kanto odhan maayo allamaa sidaa igu fududaado, waayo rasuulkii Ilahay baaban arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo sakaraadka lagu dhibay. Cabdillahi bni Mascuud baa u soo galay xilliyada, deetan wuxuu yidhi, nebigaa wuxuu lahaa: ina lilmowti la sakaraat, geeridu waxay leedahay sakaraad iyo xanuun. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, oo taasi macnaheedu waxa weeyaan miyaa inaad laba ajar leeday? Suu yidhi: nacam, waayo qofkuba qofkuu ka fadli badan yahay ayaa laga yaabaa in sakaraadka lagu adkeeyo. Innagu laakiin waxaynu u naqaanaa qofka sakaraadka lagu dhibo mid wax laga goynayo, alla kan maxaa laga jaraya, tole muxuu galay? Nebigu laakiin wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin ama birashci aljabiin. Addoonku wuxuu ku dhintaa muuminka ahi isagoo dhammanadu ay dhididayaan sakaraada awgii. Marka waa dhaqanka amaba calaamadaha wanaagsan ee muuminka lagu garanaya weeye. Alimaam Alqurdubi wuxuu leeyahay sakaraadka nebigoo lagu adkeeya laba faa'iiday leedahay. Kow, qofka caadiga ee sakaraadka lagu dhibaayay la yaabi mayno, odhan mayno warkan maxaa loogu dhibay. Kol haddii nebigii allaba lagu dhibay oo la og yahay inaan dhib ka horraynin wanaag mooyaane, kol haddii lagu dhibo ka shakii mayno, taas waa macrifa. Ta labaadna takmiilu fadaa'ilihi, fadligiisaa la kamilaya, inta yaree ka dhiman darajada ayuu ku helayaa fadliga iyo sakaraadka. Qaala xadaana Alxasan bnu Sabax Albazaar Kaa waan akhrinay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Abu Zurca, Abu Zurcat Araasi, faqultu lahu, waxaan ku yidhi: man Cabdiraxmaan ibnu Calaa haada? Cabdiraxmaan Calaa waayo? Qaala: huwa Cabdiraxmaan ibnu Alcalaa ibnu Lajlaaj. Marka Cabdiraxmaan ibn Calaa buu doonaya inuu ina baro. Qaala xadathana Abu Kurayb Moxamed ibn Alcalaa qaala xadathana Abu Mucaawiya can Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin, huwa ibnu Abi Lmulaykiy, can ibni Abi Mulayka can Caaishata qaalad, waxay tidhi: lamaa qubida rasuulu lahi sal ly slam, rasuulkii Ilaahay markii la oofsaday, ikhtalafuu, way isku khilaafeen, fii dafnihi, aaskiisii bay isku khilaafeen. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, min rasuulilahi sal ly slam shay-an baan ka maqlay, maa nasiituhu, aanan ilaabin. Qaala wuxuu yidhi: maa qabada allaahu, Ilaahay ma oofsanin, nebiya, nebi ma oofsanin, ilaa fi lmowdici aladii yuxibu an yudfana fiih, meesha uu jecel yahay in lagu aaso ayuunbaaba lagu aasaa. Idfinuuhu, ku aasa, fii mowdici firaashihi, goobta firaashkiisa ku aasa. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu geeriyooday dhowr qodob baa laysku qabtay. Dhowrka qodobna xadiiska dambu inoogu qoran yahay. Kow, waxa ugu horreeya, halkee lagu aasaya? Waxaa kaloo laysku qabtay, ma la aasaya horta sooba laiska daynaya? Qolana waxay idhaahdeen haba la daayo, malaa'igtaa qaadan doontee. Markii laysku waafaqee la yidhi waa la aasayaane, halkee lagu aasaa baa laysku qabtay. Xadiiska dambe isagoo faahfaahsan ku arki doonnaa. Maydhigii baa la mid ah, isna waa laysku qabtay. Ee khilaafadii dhowr arrimood weeye. Xadiiska dambe inoo soo socda insha Allah isagoo faahfaahsan. Laakiin xadiisku waxa weeye, Abubakar baa cilmigeeda hayay. Maa qabada allaahu nabiyan ilaa xaysu yudfan, riwaayada gaabani saasay odhanaysaa. Nebi Ilaahay waxaa nafta lagaga qabtaa halka loogu talagalay lagu aasow. Deetna firaashkii uu ku jiifay ayuunbaa la jiiday, firaashkii baa la qoday, halkaasaa lagu aasay. Qaala xadaana Maxamed bn Bashaari wacabaas Alcambariyu wasawaar ibni Cabdillahi wagayru waaxidin qaaluu, waxay dhahan dhammaantood: anba'ana Yaxya ibnu Saciid can Sufyaan Athawri can Muusa ibni Abi Caaisha can Cubaydillahi bni Cabdillahi can Ibni Cabaas wa Caaisha radi allahu canhum ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr, qabala nabiya, nebiga waa dhunkaday, bacdamaa maata, intii uu dhintay kabacdi ayuu dhunkaday. Hadalkii caankaana waa yidhi: yaa rasuula Allah, tibta xayan wamayitan, fawallaahi laa yajmacu allahu calayka mowtatayn, ama almowtata alatii kutiba calayka faqad midtahaa. Intaasoo odhanaya. Saan idiin sheegay, maalintaa waa baxay Abubakar. Xaaskiisu midna wuxuu ahaa magaalada bartankeeda, midna duleedku ahaa. Xaaskiisii kale xaaskaasuu iska qabtay oo u lahaa maalinta iyo habeenka. Mar alle markii geeridu dhacday, Cumar Khadaabna intuu khalkhalay uu u qaatay nebiga in la dheelmiyey. Waa la dheelmiyey buuhi, Ilaahay baa qaatay oo sidii Israa ulmicraajkii ayuu soo noqonaya. Qaar badanoo munaafiqiinana cagaha iyo gacmuhu goyn doonaa. Walle ninka aan ka maqlo nebigaa dhintay waa u dhammaatay, seef buu la baxay. Ayaa dadkii ordeen. Abubakar baa loo yeedhay oo masaajidkii halkaa ku yaallay fadhiya. Deetna waa yimi. Dadkii oo ii banneeyey buuhi. Waa loo banneeyey. Nebigu ka dhunkaday labada indhood dhexdooda, isagoo kolleyba daliilu haystaa. Cuthmaan ibnu Madcuun buu nebigu dhunkaday, saynu soo maraynay, isna daliilkan buu wataa. Hadalkaasuu yidhi: nebi Allow, adigoo geeriye, adoo dhintay iyo adoo noolba waxaa tahay mid tayiba. Laba geeriyood Ilaahay kugu kulmin maayee, mid baad lahayd, middiina waad qaadatay. Marka wuxuu u duur xulayaa hadalka Cumar ee ah wuu soo noqon doonaa. Intuu soo noqdo dib u noolaado, haddana geeri labaad ku dhici mayso, ee waa hal geeriyuun, tiina waad dhimatay. Markaasuu soo baxayaa, markaasuu dadkii la hadlaya, saynu xagga dambe ku arki doonno. Qaala xadaanaa Nasr bn Cali Aljahdami qaala xadaanaa Marxuum ibn Cabdilcasiis Alcataar can Abi Cimraan Aljuni can Yaziid bni Babanuus can Caaisha ana Abaa Bakrin radi allahu canhuma dakhala, waa galay, cala nabiy sal ly slam bacda wafaatihi, fawadaca, waa dhigay, famahu, afkiisa, bayna caynayhi, labada indhood dhexdooda ayuu ka dhunkaday. Wa wadaca yadayhi, gacmahana wuxuu saaray, calaa saacidayhi, labadiisa curcur. Wa qaala wuxu uhi: waa nebiyaah, alla nebigaygiiow, waa safiyaah, nebigii Ilaahay doortayow, waa khaliilaah. Nud baa la ydhaha, baroor maa, waxa weye waa nudba, waa qofka oo jecel, jeclaysanaya ama maxaa la ydhaahdaa, doonaya jiritaanka shaygan uu wado amaba ka tiraanyaysan geerida. Haddii laakiin qaylo noqon layd iyo oohin, markaasay noqon layd niyaaxa. Faadimana iyadoo hadal noocaasa le waa arki doonaa. Nud baa la yidhaahdaa, waa shay bannaan. Alle hebel ma hebel baa, ma hebel baa naga baxay, qofku waa odhan karaa waa nebiyaah, waa safiyaah, waa khaliilaah. Qaala xadaثna Bishr bn Hilaal الsawaaf albasriyu qaala xadaثna Jacfar bn Sulaymaan aldabci Can Thaabitin can Anasin qaal: lama kaana alyowm, markay ahayd maalintii aladii dakhala fiihi rasul lah sal ly slam, maalintuu rasuulku soo galay almadiinata, adaa'a manhaa, waxaa iftiimay kullu shayin. Maalintii nebigu soo hijrooday ee uu yimi, wax walba waa iftiimeen, magaaladu waa dhalaashay, diin iyo adduunyaba. Falama kaana alyowmu aladii maata fiihi, maalintuu geeriyoodayna, adlama minhaa, waxa mugdi noqday kullu shay. Maalintii hore wixii iftiimay maanta waada dambay noqotay, waayo dee noloshii ugu qiimaha badnayd ayaa ka jiciiratoo ka dhaqaaqday. Wamaa nafadnaa, maanaan garaacin, aydiinaa, gacmahayaga, min aturaabi, carradii lagu aasay kamaanaan tumin. Wa innaa la fii dafni, annagoo aaskiisa joogna sal ly slam, xataa ankarnaa, ilaa aanu garan weynay, quluubanaa, qalbiyadeedii. Saddex qodoboo khataruu inoo sheegay Anas Maalik. Wuxuu leeyahay: kow, qodobka koowaad, maalintuu nebigu soo hijrooday maalin ka qurux badnayd oo ka iftiin badnayd habeeraatee ma jirto. Magaaladu way wada iftiin, diinteedii adduunyadooda way iftay, waa xaqiiq. Meel nebigaa la yimi oo waxyigii lagu akhriyayo oo kitaabkii lagu wado waa iftiimaysaa. Maalintuu geeriyoodayna adlama minha kullu shay, wax kasta waa madoobaadeen. Laakiin qodob cajiib uu sheego, wuxuu yidhi: annagoo weli geeridii ku jirna aaskii oo aan ciiddii gacmaha ka tumanin ayaanu qalbigayga garan weyn. Qalbigaygu kii hore buu noqon waayey. Wax kale maaha, qalbiga waxaa ku soo degayay qur'aan, qur-aankii ku soo degayey ma hayo. Kow, ee jilcinayey, ee ballaadhinayey, ee iftiiminayey. Xadiis baa lagu akhriyayey maalinla ah oo maalintii intaasoo xadiis bay maqlayeen, kaasaa qalbiga nuurayo, ballaadhinayo, waasicinayay, kiina ma hayaan. Tarbiyadii nebiga iyo tilmaantii sidaa dhaha saa dhaha, tiina ma hayaan. Saddexdaa markay waayeen, isla markiiba qalbigu qalbigii uu noqon waayey. Maaha qalbigii inuu markiiba foorarsanaya iyo inuu dib u noqday maaha, qalbigii horumarka waday ayaan maanta horumar haynin. Qaala xadaana Moxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Caamir bnu Saalix can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata qaalad, waxay tidhi: tuwufiya, waa geeriyooday, rasuulu lahi sal ly slam yowma alithnain, maalin isniina ayuu geeriyooday oo barqa ah, bisha Rabiic alawalna ay tahay 12, sanadkii 11aad weeye. Maalintii salaasaduna waxa weeyaan howlahaynu sheegi doonnaa lagu qaatay. Habeenkii arbacaad ayaa la aasaya, habeennimadkii arbaca ayaa la aasaya. Qaala xadaana Moxamed bn Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan bn Cuyayna can Jacfar bn Muxamedin can abiihi qaal: qubida, waa la qabtay ama waa la oofsaday rasul lah sal slam yowma alithnain, famakasa, waa yaallay, dalika alyowma, maalinta, wa leylata athulaathaa, wa dufina, waa la aasay, min alleyli, habeenkii arbacaad ay soo geli doonto ayaa la aasay. Wa qaala Sufyaan wakayruh: yusmacu, waa la maqlayay, sawtu lmasaaxi, masaaxida. Masaaxida waxa weeyaan baasha innagu aynu idhaahno, maxaa la majada, baashan ay qolada beeralaydu ay ku dhuftaan, ya maxaa la idhaha, xagaafta, waa tan afka saasoo leh. Madaraqeenina maaha, yaambada weeye. Maasha Allah, almasaaxi waa yaambada, yaambay ku qodayeen. Almasaaxi waa misxaad, waa yaambada. Yaambadii bay ku qod ayaa la maqlayay codkeeda min aakhiri leyla, habeenka aakhirkiisii. Qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin xadaana Cabdulcasiis bn Muxamed can Shariik bni Cabdillaahi ibni Abi Namir can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawfin qaal: tuwufiya, waa geeriyooday, rasuul lah sal slam yowma alithnain wa dufina yowma athulaathaa. Maalinta sulaasa lama aasin, laakiin isla habeenkeedii oo arbacii soo geli doontaa la aasay. Qofku wuxuu isweydiinayaa, haddii isniinta barqadeedii uu geeriyooday, maalintii isniinaad oo dhan maxaa la hayay? Habeenkii salaase maxaa la hayay? Maalintii salaase maxaa la qabanayay? Habeenkii arbaca maxaa aasiddu u bilaabantay? Waxaa muhiima inay ogaataan qodobadii aynu ka hadlaynay ayaa la gorfaynayay. Waxaa ugu horreya horta, ma la aasaya mise la aasi maayo? Waa la go'aamiyey. Xaggee lagu aasaya? Waa la go'aamiyey. Sidee loo maydhaya? Rag baa yidhi nebiga Ilaahay sida dadka caadiga ah loo maydho iyo la maydhi maayo, sidaase isagoo maryihiisa xidhan baa la maydhaya. Aakhirkii ugu dambeeye waxaa lagu heshiiyey maradiisa isagoo xidhan gacantun in hoos laga gelinayo oo aan la qaawinayn sida loo qaawiyo dadka caadigaa. Arrimaha waxaa ka horreeyo kale iyadana khilaafadii in la doorto, inaanay muslimiintu noqonin xilli gaaba oo aan cidiba maamulayn. Haddii nebiga la aaso cidina aanay maamulayn, maamulka aasidan xataa laysku waafaqayn. Mid wuxuu leeyahay gurigeygaan geysanaya, mid beertaydan geysanaya. Waa inuu jiro cid maamulaysa oo amarkiisa loogu kala dambaynayo. Isla maalintaa isniineed ee nebigu geeriyooday looma dhaqaaqin aaska, waxaa loo dhaqaaqay in la doorto ciddii ka dambaynaysa. Abubakar baana la doortay, waa inoo iman doontaa. Waayo xataa aasidaa u baahan maamul iyo kala dambayn.
Haddii dadku sinaadaan, ninba wuxuu doonu la imanaya. Markii Abubakar la caleemo saaray, maalintii Salaasa maxaa la qabanayay? Maalintii Salaasada laba howlood baa la qabanayay. Albeycatulcaama la ydhaayo, muslimiintii bulshaweyntii ayaa Abubakar la baayactamaysa oo la heshiinaysa oo tilmaamaysa inay raacsan yihiin, iyo ku tukashadii nebiga waxaa loogu tukanayay si aan si habqana loogu tukanayay, si hal mara looma tukanin, kolba guruub baa imanayay oo ku tukanayay. Guruub inay ku tukadaanna waxaa keenayey kow, waxaa keenayay qolka oo cidhiidhiya, qolka oo cidhiidhiyana uu keenayey, bannaanka in loo saaran lama doonay. Mar labaadka xadiisna waa tilmaami doonaa. Xadiisna wuxuu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sii tilmaamay qaabka loogu tukanayo arsaalan. Culimmadu waxay leeyihin, maxaa loogu tukanayaa bilaa imaam? Gaargaar baa loogu tukanayay. Sidaa nebiga Ilaahay markaad shahaadanaysayba aan cidi kaaga xigin, ayaan salaadana cidi kaaga xigayn. Ninka maanta ku tukiya ee salaadda nebiga kugu tukiya, beri muxuu ka odhan karaa? Nebigaagii baan kaa xigoon ku tukanayey, masaad hadlaysaa? Markaa cidi kaama xigtee, adaa toos ugu tukanaya. Raggaa ugu horreeyey, dumarkaa ku xigay, carruurtaa ugu dambaysay oo ku tukatay. Saasaa dabeetna wakhtiga ku dheeraaday oy habeenkii Arbacaad ku gaadhay. Saddexa arrimood baa keenay in habsankaasi yimaado. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun hariib. Hariib waxa weeye xadiis fardiya wey, waayo Abi Salama ibni Cabdiraxmaan Cawf waa taabici. Qaala xadaثna Nasr bn Cali Aljahdami qaala anbana Cabdullahi bnu Daawuud qaala xadaثna Salamata ibnu Subayd qaala akhbarana can Nucaym bn Abi Hindin can Nubayd bni Shariid can Salim bni Cubaydin wa kaanat lahu suxba qaala wuxuu yihi: uqmiya, waa miir doorsoomay, calaa rasuuli lah sal ly slam fii maradihi. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xanuunkiisii waa miir doorsoomay. Fa afaaqa, waa soo miiraabay. Fa qaala wuxuu yidhi: xadarat isalaa, ay axadarat isalaa, salaaddii ma soo xaadirtay? Faqaaluu nacam. Faqaala wuxuu yidhi: muruu amra Bilaalan, Bilaal ha amra, falyu'adin, ha aqimo, eedaankana waa aqimaadii. Wa muruu amra Abaa Bakrin falyusalli linnaasi, dadka ha tukiyo, aw qaala binnaas. Qaala uma uqmiya calayhi, waa miir doorsoomay. Fa afaaqa, waa soo miiraabay. Faqaala: xadarat isalaa? Qaaluu nacam. Qaala: muruu Bilaalan falyu'adin wa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qaalat Caaisha: ina abii, aabbahay, rajulun, waa nin, asiifun, qalbi dabacsan, qalbi raqiiqa, waa nin qalbi jilicsan. Idaa qaama, hadduu istaago, daalika almaqaam, daalika almuqaam, goobtaa la istaaga hadduu istaago, fala bakaa, waa ooyaya, falaa yastadiicu, ma awoodayo inuu salaadda dhammeeyo. Falow amarta, haddaad amri layd, hayrahu, cid kale, saasay tidhi. Qaala wuxuu idhi: uma uqmiya caleyhi, waa miyir doorsoomay. Fa afaaqa, waa miiraabay. Faqaala: muruu Bilaalan falyu'adin wa muruu Abubakrin falyusalli binnaas, fa ina kunna, dumarow, sawaaxibu aw sawaaxibaatu Yuusuf, dumarkii Yuusuf karkaarka weydaanin gaadhay ayaa tihiin. Sawaaxibu Yuusuf, qoladii Yuusuf mu'aamaraysay baa tihiin. Warkiinu caadi maahee, mu'aamarad baa ku jirta. Qaala: fa umira Bilaalun fa adana, waa adinay. Wa umira Abubakrin fasallaa binnaasi. Suma ina rasuul lahi wajada khifa, wuxuu dareemay khifa iyo fudayd. Intaa hore haddaynu ku horrayno, waxa weeye waa salaaddii cishaayi, sida Bukhaari tilmaamayo, waa salaaddii cishaayi xilliga nebigu miyir doorsoomayo. Ambiyadu way miyir doorsoomaan, laakiin miyir doorsoonkoodu mid dheer maaha, oo sida hurdaduba ugu bannaan tahay ayaa miyir doorsoon iyo inay iqmaa ku dhacana u bannaan yahay, laakiin qalbigoodu ma wada tegayo. Caaisha radia allahu canha, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii uu soo miiraabo muxuu idhahdaa? Salaaddii ma joogtaa? Haa. Ma la aqimay? May. Abubakar, Bilaal ha aqimo. Adaanna waa la ydhaa, aladaanayn haddaad maqasho waa adaanka iyo aqimaadda. Marka ha aqimo, Abuubakarna ha tukiyo. Caaisha waxay fahantay nebiga Ilaahay waa markii koobaadee la waayo, waa habeenkii koobaadee uu soo kici kari waayo. Intii ka horraysoo dhan wuu tukanayey, isagoo xanuunsanayuu tukanayey. Habeenkii koobaadee la waaye xanuunku dhul dhigto weeye. Waxay tihi ninka koobaadee bartaa bedelay istaagay ista wuu yidhaa waa la baasaysan doonaa. Maalin kastoo la arko kii baasaabaa taagan, markaa nebigu waa jiifaa weeye, waa la baasaysan doonaa. Markuu dhintana kaabana loogama horrayn, maalintuu kaasi halkaa istaagay ayuubaa nebiga Ilaahna lagu kordhay. Aabbaha ayaan la baasaysanin ayaa hawshan u wadda ay leedahay. Aabbahay waa qalbi jilicsan yahy, wuu ooyayaaye, cid kale ha lagu bedelo. Markii nebigu ka dhegaysan waayey, Xafsa ayaa u yeedhay. Xafsaay, waxaad ku tidhaahdaa Cumar ha tukiyo. Xafsaa ku tidhi Cumar ha tukiyo, Abubakar waa nin qalbi jilicsane. Nebigu intuu kolba soo miiraa markii dambe muxuu ku yidhi? Wuu canaantay: ina kuna sawaaxibu Yuusuf, dumarkii cagta isku martay ee Yuusuf qorshaha u degay baa tii.
Halkana qorshumaa ka wataan weeye, tan lafteedu ma qorsho la'a. Xaqiiqdana de qorshahaas waa jiray, walow Xafsa aanay qorsho ogeyn, Xafsa may ogeyn. Caaisha mar dambe ka warramaysa waxay tidhi, waxaan uga cararayay wuxuu ahaa, waxaan ka baqanaya dadku inay baasaystaan oo yidhaahdaan kaa maalintii uu inoo yimi ayaa nebiga iyagii weynay. Tii nebigu waa ku adkaystay, Bilaal baa aqimay, Abubakarna waa tukiyey. Uma ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, wajada wuxuu helay khifatan, fudayd buu dareemay. Fa qaala wuxuu uhi, unduruu lii, eega, man attakiu calayhi, cidaan cuskado. Fa jaa'at Bariiratu, Bariira ayaa timi, waa addoontii. Wa rajulun aakhar, nin kalaa yimi, waa cabdun aswad, Cabdi Nuubiya ayaa yimi. Fattakaa calayhima. Falamaa ra'awha, Abubakr markuu arkay, dahaba wuxuu isku dayey liyankusa, dib inuu soo baxo. Annukuus waa in tallaabada dibdib u soo baxdo, dibdib u soo baxo. Fa awmaa ilayhi, wuxuu u ishaaray an yahbuta, antaas waa tii mufasirada ahayd, an yahbuta, inuu sugnaado, makaanahu, halkiisa inuu joogo, xataa qadaa, ilaa uu dhameeyey Abubakrin salaatahu. Suma ina rasuul lah sal slam qubida, waa geeriyooday. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu dareemay fudayd, yaan cuskadaa? Dabeetana Bariira iyo Cabdi Nuubiya ayaa la soo helay. Riwaayo kale waxay leedahay Cabaas ibni Cabdilmutalib iyo Cali bni Abi Taalib. Riwaayo kale waxay leedahay Alcabaas waa Usaama. Riwaayo kale waxay leedahay Fadal iyo Thawbaan. Waxay culimmadu isku waafajiyeen tacadudu khuruujihi. Marar badan baa nebiga awood dareemay, wuu soo baxay. Kolba labadii ninee garbaha ka hayay, garab gelayay ayaa la sheegay. Markii uu dareemay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Abubakar baa dareemay, dib buu u baxay. Ha bixin buu yidhi. Wuxuu fadhiistay dhinaciisa midig buu fadhiistay, dhinaciisa bidixaan idhaahdo, dhinaciisa bidix buu fadhiistay. Kol hadduu dhinaciisa bidix fadhiistay Abubakar dhinaciisa bidix, Abubakar baa midig ka xiga. Culimmadu waxay isku qabteen yaa imaama, yaase muqtadiya oo ku dayanaya. Bacdulmadaahib waxay qabaan nebigaa ku dayanayey, Abubakarna uu tukinayey. Laakiin sida xadiiska sariixa ay sheegayo ee u warinaya Imaam Maalik fii muwata'i, Abubakarna waxa weeye waa muballiq, dadku gaadhsiinaya, nebiguna wuu tukinayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kol haddii xadiis la helayna dhinacuu ka fadhiyana way caddaynaysaa. Oo iminka maanta markuu qof kugu xidhanayo, xagguu kaaga xidhaa? Dhinacaaga midig buu ku xidhanayaa, adna bixi baad ka xigaysaa. Taasina waa caddaynaysaa. Qadiyaddaasna waxay xoojinaysaa qowlka Shaaficiyadu ay yidhaahdaan imaamku waa isbedeli karaa, oo imaamka haddii cilladu ku timaaduu weyse jababa waa ka beddelaa. Dee ciddii ka fadliga badnayd hadday timaadana isbeddelku waa dhacaya, isbeddelku waa dhacaya, deetana kanuu baa beddelaya. Laakiin shardi bay ku xidhaan. Shardigaas muxuu noqonaya? Inaan wax ragcada la tukan. Aduu ragcaddii koowaad waa inay ka soo gaadho, ila imaamkii masbuuq ma noqon karee. Imaamka hadduu masbuuq noqdo oo imaamkii laga horreeyo, muxuu ku khasbanaanaya? Inuu kaco. Dadkiina ma kacayaan, salaaddii waa dhammaysteen, afartii waa tukatay ama saddexdii, imaamkana wuxuu kacay mid kale, aduu ma raacaysaa? Haddaad raacdo waa kaa jabaysaa. Marka inaanu masbuuq ahayn baa ayaa la shardiyaa. Uma ina rasuul lahi sal ly slam qubida, waa la oofsaday. Faqaala Cumar baa yidhi, wallaahi laa asmacu, ma maqlayo, axadan, cid ma maqlayo, yadkuru, sheegaya, ana rasuululahi qubida ilaa darabtu bisayfii haada, seeftaydan aan ku dhufanaya. Qaala wuxu uhi, wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummiyiina, dad ummiyiina oo aan diin hore haysan. Lam yakun fiihi nabiyun qablah, nebi ka horreeyey oo geeriyooday oo uga qiyaas qaataan may haynin. Fa amsaka annaasu, dadkiina shibtay galeen. Fa qaalu waxay yaa Saalim, indaliq, u dhaqaaq, ilaa saaxibi rasuulillaahi fadcuhu, u yeedha Abubakar. Faataytu Abubakar baanu imi, wa huwa fi lmasjidi. Faataytu, waanu imi, abkiis anoo ooyaya, dahishan oo wareersan, dhibaataa ku timiyo musiibadii ugu weyneed baa dhacday. Falamaa ra'aanii, markuu arkay, qaala wuxuu idhi, aqubida rasuululah sal slam, ma rasuulka ilahi baa nafta laga qabtay? Qultu ina Cumara yaquulu laa asmacu, ma maqlayo. Halkaasuu moodaya Cumar inuu maqlayo, wuu dhintay ma odhan karo. Halkaa isagoo jooga oo jooga Sunux baadiyihii ayuu leeyay, Cumar baa yidhi laa asmacu axadan yadkuru ana rasuulalahi qubida ilaa darabtu bisayfi hada. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, indaliq, ina mari. Faindalaqtu macahu, faja'a, waa yimi, huwa wannaasu, dadkii xaafaddaa deganaana waa soo raaceen. Qad dakhaluu calaa rasulilah, wannaasu, dadkiina qad dakhaluu calaa rasuuliillah. Faqaala yaa ayuha annaas afrijuu lii, afrijuu, ii banneeya, lii aniga. Fa afrajuu lahu, waa u banneeyeen. Fa jaa'a, waa yimi, xataa akaba calayhi, law ku duldhacay, wa masahu, oo uu taabtay. Faqaala wuxuu uhi, innaka mayitun wa inahum mayituun. Uma qaaluu, waxay idhahdeen, yaa saaxiba rasuulillaahi, aqubida rasuulullah, saaxiibkii rasuulka Ilaahayow, miyaa geeriyey rasuulkii? Qaala nacam.
Facalimuu waxay ogaadeen an qad sadaq, warka runtaa inuu siiyey. Qaalu waxay: yaa saaxiba rasuulillaahi, ayusallaa calaa rasuuliillah, oo miyaa lagu tukan doonaa? Qaala nacam. Faqaaluu wa kayfa? Qaala yadkhulu waa gelayaan qowmun, qoom baa gelaya, fa yukabiruuna waa takbiiranayaan, wayusalluuna waa ducaynayaan, wayadcuun, wayusalluuna waa tukanayaan, wayadcuuna waa ducaynayaan, uma yakhrujuuna waa soo baxayaan. Uma yadkhulu qowmun fayukabiruuna wayusalluuna wayadcuun, uma yakhrujuun xataa yadkhula annaas, ilaa dadku dhammaadaan. Qaaluu yaa saaxiba rasuulillaahi, ayudfanu rasuulullah, rasuulka ilahi miyaa la aasaya? Soo la iskaba deynaya, malaa'igtu ha qaadatee. Qaala nacam, waa la aasaya. Qaaluu ayna? Qaala fi lmakaani, goobtii, alladii qabada allahu fiihi ruuxah, fa ina allaha ilaahay lam yaqbid, ma qabanin, ruuxa uu ruuxdiisa ilaa fii makaanin tayib. Facalimuu waxay ogaadeen an qad sadaq. Uma amara, waa amray Abubakar, an yuqasilahu, inay maydhaan banuu abiihi, dadkii qoyskiisii aabbihii dhalay ama aabbihii la dhashay. Waijtamaca almuhaajiruuna walansaar yatashaawaruun. Waaye halkana wuxuu inoogu kordhiyey xadiiskani waa xadiiska ugu dheere. Nebigii Ilaahay baa geeriyooday, dadku way wada naxeen. Naxdintu waxay aad ugu badnayd Cumar ibnu Khadaab oo go'aan gaadhay oo yidhi: nin alla ninkaan maqlo waa geeriyooday, seefteedaan la dulbaxaya. Abuubakarna waa kaa markii uu yimi dadka kala dejiyey. Caaisha radiallahu canha waxay sheegtay labada mowqifba laba mowqif oo xigmad leh oo Ilaahay wuxuu uga jeeday inay ahaayeen. Mowqifka hore mowqif Ilaahay munaafiqiinta ku bajiyey ayay ahaayeen bay tiri Caaisha. Haddaanu Cumar seefta la bixi lahayn, fantasiyay dhigan lahaayeen, saloolkay daadin lahaayeen, Maxamed baa dhintay, halkaasay dabeetana baabuur baanay haysane hoonkay dabeetana ayay halkaasay farxad muujin lahaayeen. Nimankaas waxay ku baqeen cabsigelintii Abubakar ee Cumar, cabsigelintii Cumar bay ku baqeen. Cabsigelinta Cumar waxay anfacaysay uun munaafiqiinta, muuminiinta may anfacayn. Hadalka Abuubakarna wuxuu soo celiyey oo wax fahansiiyey muuminiintii runta la doonaya in loo sheego. Marka waxay leedahay Caaisha, midna faa'iida darro ma ahayn. Hadalka Cumarna faa'iidu lahaa oo qoladii munaafiqiinta ee meesha ku gabanaysay ayuu ka bajiyo, salka dhulka ugu dhuftay. Mowqifkan dambe Abuubakarna wuxuu ku soo celiyey khidadii runtuu u sheegay. Weliba xadiiskan uu soo gaabiye, xadiiska Anasee saxiixan ku yaalla, wuu baxay, dibaddu u soo baxay. Cumar oo weli hadlayo, khudbadaynaya oo seeftiina lulaya ayuu yidhi: calaa rislik ayuha almuta'alli, war kaaga dhaaranayo aamus. Wuu aamusi waayey Cumar. Deetna Abubakar baa hadalkii bilowday. Dadku way ka soo jeesteen. Ma Cumar maxay uga soo jeesanayaan? Waa laba qodob. Mid weeyaane isku derajo maaha, Abubakar baa ka derajo sarreeya. Waa mar labaadkay Cumar warkiisa way heleen, maanta o dhan bay dhegaysanayeen, warkan cusub bay doonayeen. Markaa warkii cusub bay eegeen, wuxuu ku bilaabay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Waxay dhaha aayadda waxaan moodayna inay maalintaas soo degtay, waa la wada xifdisanaa, maalintaasaa la wada akhriyay. Waxaa la weydiiyey: oo miyuu geeriyooday? Ha, waa geeriyooday. Ma lagu tukanaya? Ha, waa lagu tukanaya. Sidee loogu tukanaya? Qaabkan u sheegay. Qaabkan waxaa moodi jiray xilliyadii hore inay ijtihaadi tahay oo Abubakar ku ijtihaaday, uu yidhi koox kooxa loogu tukado. Laakiin wuxuu warinayaa Bazaar iyo Xaakim baan helay mar dambe xadiis Caaisha warinayso oo leedahay: rasuul Allow, sidee lagugu tukanaya? Markaasaa nebigu wuxuu leeyay: idaa qasaltumuunii wa kafantumuunii fadacuunii calaa sariirin suma akhrujuu cannii saaca. Marka ay maydhaan ee kafantaan, sariiri saara, in yar iga baxa. Fa ina awala man yusalli calaya Jibriil, suma Mikaa'iil, suma Israafiil, suma malaku lmowt, suma baqiyat lmalaa'ika. Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil ee malaa'igta ay ku tukanaysee muddo ay banneeya. Suma adkhuluu calaya fawjan fawja, koox koox u soo gala, fasalluu calaya wasallimuu tasliima, koox koox iigu tukada. Marka xadiiskaasaa tilmaamaya qaabka loogu tukan doono. Wuxuu yidhi: uma amara an yuqasilahu bani abiihi. Qoladan walaalaha ah ama ilmaadeerkay qoyskan reer Bani Cabdilmutalib, waa Cabbaas iyo awlaaddiisa iyo Cali iyo raggaasa isu yimi, Caqiil iyo, waxay noqdeen badh haya oo isu tiiriye nafta iyo badh maydhaya. Way ku duldoodeen, waxaa lagu heshiiyey marada in lagu maydho. Marka Cabbaas oo kalena ee biyuhu ku shubayey, Usaamat ibnu Zaydna wuu isku tiiriyey, Cali iyo Qutham iyo Fadalla way maydhayeen, ridwaanullaahi calayhim. Markii maydhidda la dhameeyey, saddex kafanood cadcad oo Yaman ah oo suxuuliya ayaa lagu kanfay, firaashkiina waa la saaray, xaggaasaa loo durkiyey qabrigaa markaa la qodaya.
Intaan qabriga la qodin waxaa ka horreeya khilaafadiiyo maamulkii. Waa kan wajtamaca, waa kulmeen, almuhaajiruuna muhaajiriintii, yatashaawaruuna iyagoo showraya. Faqaalu waxay intaliq bina, inoo gee, ilaa ikhwaanina min alansaari nudkhiluhum macana, aanu gelinna warka, fii hada alamri, maamulka wax ka siinne, ansaar inoo geeya oo talada wax ka siinne. Faqaalat ilansaaru, ansaar bay waxay idhahdeen, mina amiirun wa minkum amiir. Taladu waxa weeye annaguna madax baanu keenaynaa nin amiira, idinkuna amiir keena. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, man lahu cidda leh milu haadihi halaaa, saddexdan oo kale ninka lahi meesha ha qabto. Oo waa maxay? Thaaniya thnayni, laba kii ku laba ahaa. Id xilli humaa labadoodu filgaari godka ku jireen. Id xilli yaquulu uu leeyahay lisaaxibihi, saaxiibkii ku leeyahy, laa taxsan ina allaha macanaa. Man humaa waa ayo ninka laga hadlaya? Waa ayo? Waa Abubakar. Uma basada, waa fidiyey, yadahu gacantiisa, fabaayacuu, waa la baayactameen. Wa baayacahu naasu, dadkiina waa la raaceen, baycatan beeco, xasanatan wanaagsan, jamiilatan qurux badan. Halkaa aad buu soo gaabiyeeye, in yaro khulaasa aan siino. Markii nebiga la hubsay inuu geeriyooday, ansaari waxay ku shireen Saqiifat Bani Saacida, meel barande weyn ah oo reer Bani Saacida leeyihin, oo ay leeyihin magaaladeenni baynu deganay, innagaa muslimiinta ugu badan, innagaa u soo hoolannay, innagu maamulka ha noqdo. Iyagoo sidii u tashanaya ayaa waxa maqlay muhaajiriintii. Saddex bay isku raaceen, Abubakar iyo Cumar iyo Abi Cubayda. Halkaasaa la isugu tegey. Deetna hadalkii buu furfurtay Abubakar. Cumar wuxuu yidhi, hadal baan dhexda ku sii diyaarsaday, deetna waxaan damcay inaan bilaabo, Abubakar baa joojiyey. Wax alla wixii aan diyaarsaday wax ka qiimo badan ba isagaa yidhi. Aayad iyo xadiis kastoo ansaar lagu ammaanayay wuu sheegay. Qiimihiina waan idii ognay buuri, laakiin nebigu wuxuu caddeeyey al a'immatu min Quraysh, maamulku waa maamul Quraysheed. Atnaasu tabacun liquraysh, baruhum tabacun libarihim wa faajiruhum tabacun lifaajirihim. Qodobkaa markuu ka dhaadhiciyey, sababtuna wax kale maaha, waxa weeye carabi say u dhan tahay qabiil keliyay ka tala qaadan jireen diintooda iyo adduunyadoodaba, waa Quraysh. Ninku ninuu ka tala qaadan jiray inuu maantana ka tala qaato isagoo islaama ceeb kuma hayso, laakiin nin cusub haddii la ka tala qaado mucaaradkee dooddaa badnaanaysa. Waayo kacbadu kacbadoodii bay ahayd, degaanku degaankoodii buu ahaa. Saddexda suuqee carabtu isugu timaadaana saddexda waxay ku yaaleen Maka hareeraheeda, Cukaad iyo Dilmajaas iyo Majinna. Nebigina waa iyagii, luqaddii qur-aanku iyaga kusoo degtay, iyagaa uga hor islaamay. Marka sidii baa dabeetana weliba waxaa hadlay Xubaab ibnu Mundir oo yidhi, minaa amiir wa minkum amiir, meesaa ka daayo, annaguna midaan soo saarno, idinkuna mid soo saara. Cumar baa yidhi, maya, laba seefood gal lama wada geliyo, laba seefood gal ma wada galaan. Innaguna si kale u nidhahnaa, geel laba baarqab laguma wada qoojiyo nidhahnaa innagu. Iyaguna waxay idhahdaan seef laba gal lama wada geliyo. Waa runtee, seefta galka hal seefunbaa gelaysa. Deete wuxuu yidhi, yaa haya ninkan oo kale? Ilaahay muxuu markhaati kacay? Thaaniya thnayni, inuu laba ku ahaa nebiga. Koo waa loo sheegay. Id yaquulu lisaaxibi, nebiga saaxiibkii, ninka keliya Ilaahay saaxiib ku sheegay inuu la saaxiib ahaa waa Abubakar. Iyo laa taxsan ina allaha macana. Markaa saddexdaa ninka adaa haysaan keena, ma hayaan. Intaa waxaa ka horreeyey, nebigu miyuu magacaabay se uu ishaaray? Muu magacaabin nebigu, laakiin wuu magacaabi gaadhay. Qodobo badan marka la eego, Abubakar afkun baanu ka soo saarin, bal wuu ka soo saaray. Waayo wuxuu yidhi, albaabada masaajidka soo galoo dhan xidha, albaabka Abubakar mooyaane intuuna dhimanin. Wuxuu yidhi, nin walba khaliilnimadiisa waan ka beri noqday ilaa khaliilnimada Abubakar mooyaane. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu, gabadh baa uti waxay tidhi, ii kaale buu ku yidhi, haddaan ku waayana waxaad u iman doontaa Abubakar, oo haddaan waayana Cumar baad u iman. Wuu sii sheegay. Mar kale wuxuu yidhi, iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Mar kale wuxuu yidhi, ii keena warqadaan qoro aan la iskhilaafayni. Warqaddii baa laisku qabto, la yidhi, nebigu wuu hadraya iyo ma hadrayo? Markaasuu wuxuu yidhi, ya'ba allahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakr, ya'ba allahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakr. Ilaahayna ma ogola, mu'miniintuna ma ogola cidaan Abubakar ahayn. Marka Abubakar waxaa la odhan karaa waaba la magacaabay kol haddii hadalkuba meesha soo baxay. Halkaasaa lagu heshiiyey saqiifada. Waxaan 30 daqiiqo gaadhayn hadalladii laysyidhi haddaad qiimaysoo dhan 30 daqiiqo ma gaadhayo. Adduunka meel maanta madaxweyne lagu dooranayo, meel adduunka madaxweyne lagu dooranayo oo 30 daqiiqo la wada hadlay miya aragtee? Meel caaqil lagu dooranaya 30 daqiiqo la wadaa? Caaqil hadday tahay reerku doorta inteebay murmaan, ay sariyadaan, ya muddo isdaba socdaan, ya sannadaa las haystaa. Markaa dad tarbiyaysan bay ahaayeen, laakiin nimankan niman gaala raaca ayaa waxay u buunbuuniyeen inuu khilaaf ahaayo, laba guruub loo kala jabayo, ansaartu kan wateeno.
30 daqiiqo hadalka meesha laga yidhi haddaad soo xoriso intaa dhaafi maayo. Marka Abubakar baa maamulkii lagu wareejiyey radia allahu tacala canhu. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala xadathana Cabdullahi bn Zubayr sheikhu baahiliyun qadiimun basriy qaala xadathana Thaabit albunani can Anas bn Malikin qaal lamaa wajada rasuul lahi markuu dareemay min karbi lmowti geerida kuleelkeedii maa wajada wuxuu dareemay, qaalat Faadimatu radia allahu tacaala canha: waa karbaah, alla maxaa dhibaato haysataay. Faqaala nebiyu, nebigu wuxu uhi: laa karba, dhibaata ma jirto, calaa abiiki aabbaha bacda alyowmi. Rasuulkii Ilaahayow, hal qof qofkii u geeriyoodo ka warran? Qaala wuxu uhi: waman kaana lahu faradun yaa muwafaqa, waman kaana lahu farad, midhkuu u geeriyoodana isna waa gelayaa, yaa muwafaqa, tii khayrka la waafajiyey. Waa hadal dhiirigelina, yaa muwafaqa, tii khayraadka iyo cilmiga iyo wanaagga la waafajiyey, midh hadduu dhintana waa la mid, kamay hadhin. Ardayga saasaa lagu yaqaanaa wanaagsan. Qaalat: faman lam yakun lahu faradu min ummatik, kaan cidiba u dhiman ka war rasuul Allow? Ila kii labaa waad sheegtay, kii ka badnaana waan iska fahnay, midhkiina hee waad sheegtay, kaan cidiba u dhiman ka warran? Qaala: fa ana faradun, anaa farad u ah, liummatii, ummaddayda anaa farad u ah, lan yusaabuu, laguma asiibin, bimilii ay bimili musaabii, musiibada aan dhimashadaydu u tahay wax lamidi ma jiro. Ka aan cidi u dhimanna anaa u dhintay, ajarkeedii xaggaygu helayaa hadduu ku sabro geeridayda. Mar kale nebigu xadiisku wuxuu ku yidhi: man usiiba bimusiibatin falyatacaza bimusaabihi bi. Qofka musiiba ku dhacdo, ta aniga tayda dhimashadayda ha ka dhigto musiiba ilowsi ha ka dhigto, oo dee ta weyn baa la xasuustaa, taasaa ka weyn. Musiibo kastoo kugu dhacda geeridii nebiguna xasuuso salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiis Muslimku warinaya wuxuu sheegayaa ummadda Ilaahay khayr la damcay nebigeedu oofsadaa ummaddii oo jirta, ummadda wanaag aan lala damcinna nebigoo nool baa la salabeeyaa, sidii qoomu Nuux iyo qoomu Caad iyo qoomu Saalix iyo nebigaa soo hadha ummadda khayrlaawayaasha ah. Markaa nebigii baa la oofsaday, ummadduna waa soo hadhay. Intaa waxaynu ku dhammaynay baabu wafaati nabiy. Baabu maa jaa fii miiraasi rasuuli sal ly slam, nebiga Ilaahay dhaxalkiisa. Horta dhaxalka cilmiga ah iyo dhaxalka iimaaniga ah waa la hayaa isaga. Dhaxalka laga warramayo dhaxalkii caadiga ahaa ee maalkii uu ka tegey ma la dhaxlaya? Xoolase muxuu ka tegey? Waay xadaثna Axmed bn Maniicin qaala xadaثna Xusein bn Muxamedin xadaثna Israa'iil can Abi Isxaaq can Camr bni Xaaris akhi Juwayriya lahu suxba qaala wuxuu yidhi Camr bni Xaaris: maa taraka rasuul lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay kama tegin, ilaa silaaxahu, hubkiisii mooyaane, wa baqlatahu, baqashii caddayd ee dulduloodhayn soo marnay ayuu ka tegey, iyo wa ardan, dhul, jacalaha uu ka yeelay sadaqatan, sadaqa ka yeelay. Gebiga nebigu wuxuu ka tegey hubkiisii waa hal waran iyo seef iyo diric iyo koofiyad bireed iyo xirba. Xirba waa hooto, waran yaroo gaaban oo ninka hoosta kaa soo galaya loogu talagalay. Intaasuu ka tegoo hub ah iyo baqashaa duldulaydha. Muddo dheer bay sii noolayd, dhowr iyo 30 sanay sii noolayd oo nebigu mootanaa. Wa ardan jacalahaa sadaqa, dhul sadaqa uu ka dhigay beri hore. Waa dhulkii ku yaallay Fadeg iyo Waadil Qura, saddex meelood marka loo qaybiye meel ahaan, iyo qaybuu ku lahaa Khaybar, iyo qaybuu ku yeeshay dhulkii Bani Nadiir. Intaasoo dhula nebigu waqafuu ka dhigayoo sadaqadeeda ayuunbuu bixinayay intuu noolaa. Markuu dhintayna sidii sileg baa loo maamulayey. Waa arki doonaa iyadoo lagu wareejinayo dhulkii maamulkooda Cali ama Cabaas, waa inoo iman doontaa. Laakiin nebiyada Ilaahay lama dhaxlo, xadiiskan aynoo sheegay. Qaala xadaثna Maxamed Musanna qaala xadaثna Abulwaliid qaala xadaثna Xamaad ibnu Salama can Maxamed bni Camr bn Calqama can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: jaa'at Faadimatu, Faadima u timi, ilaa Abi Bakrin radi allahu canhuma, faqaalad waxay tidhi, waa dood yaroo kooban oo cajiib ah: man yarisuka, Abubakarow, yaa ku dhaxlay hadday maanta taadii noqoto? Faqaala wuxuu ihi: ahlii wa waladii, ahlii xaaskayga, wa waladii iyo ubadkayga. Faqaalad waxay tidhi: maa lii, maxaa ii sugnaadayoo laa arisu aanan u dhexlayn abi aabbahay, aabbahay Muxamedun rasuulullah maxaan u dhexlay? Haddii adigaba ubadkaagu ku dhexlayaan, maxaan anigu aabbahay u dhexli waayey? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuulalahi sal ly slam oo yaquulu leh: laa nuurathu, haddaannu ambiye nahay, laa nuurathu, nalama dhaxlo, walaakina ha yeeshee acuulu, waan masruufaya, calaa man kaana rasuululahi yacuuluhu, ciddii rasuulku masruufayey anunbaaba masruufaya, wa unfiqu, anaa biilinaya, calaa man kaana rasuulahi sal ly slam yunfiqu calayhi. Marka Faatima radia allahu canha daliil caamay iska haysataa, yuusiikum allahu fii awlaadikum, awlaaddaa guud bay ka mid tahay.
Waxay leedahay dadkaa aabbayaashoo dhaxlaya unbaa la mid ahay, inaan dhulkan dhaxlo ayay ahayd. Laakiin waxaanay ogeyn daliil khaasi inuu jiro. Daliil khaasi hadduu jirana daliilka caamkii ma shaqeeyo. Marka iyadu waxay wadatay daliil caama oo ah aabbahay waa geeriyooday, anaana ubad ka tegey, anuunbaa dhaxalkii leh. Abubakarna wuxuu ayaa daliil gaara oo nebigu yihi naxnu macaashiru alambiyaai, naxnu macaashira alambiyaai laa nuuras maa tarakna sadaqa. Markaa daliilkaasuu u sheegay, markii daliilka u sheegayna way ku qanacday, waa iska laabatay. Qaala xadathana Maxamed Musana qaala xadathana Yaxya ibnu Kasiir Al-Canbari Abu Ghasaan qaala xadathana Shucba can Camr bn Mura can Abi Bakhtariy ana Alcabaasa, Cabaas iyo wa Caliyan, Cali bn Abi Taalib, waa labadii soo adeerka ahaa, jaa'a waa u yimaadeen ilaa Cumara, Cumar, yakhtasimaani, iyagoo doodaya. Yaquulu wuxuu ku leeyahay kullu waaxidin mid kasta oo minhum waa ka mid a lisaaxibii saaxiibkiisa anta kada anta kada. Faqaala Cumar wuxuu uhi litalxa wazubayr wacabdiraxmaan bn Cawf wa Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhum anshudukum, waan idin dhaariyey, billaahi baan idinku dhaariyey, asamictum ma maqasheen rasuululahi sal ly slam rasuulka ilahi yaquulu leh kullu maali nabiyin, maal kastoo nebi leeyey, sadaqatun waa sadaqo, ilaa maa udcimahu, wixii isaga iyo ehelkiisa la quudiye mooyaane. Innaa annagu haddaanu ambiye nahay laa nuurasuna lama dhaxlo. Wa fi lxadiisi qisa. Maase yidhahdeen haayo waanu aragnay, waanu maqalnay. Marka qisadani waxa weeye dhulka aynu sheegnay ee Fadeg iyo Waadi Alqura iyo Khaybar iyo Bani Nadiir, intaasaa waxaa maamulayey Cali bn Abi Taalib. Waxaa u yimi Cabbaas oo adeerkiya, suu yidhi miyaan adeer ka ahayn? Haa. Miyaan anigu kaa lahayn oon kaa weynayn? Haa. Seed adigu u maamusha, anaa maamulaye. Markaasay isqabsadeen, anta kada anta kada cayn maaha. Macnaa waxa weeye anta kada bimacnaa mas-uuliyadda ma qaadi kartid. Cabbaas baa wuxuu ku lahaa wiil yar baatay, mas-uuliyad ma qaadi kartid, anaa kaa weyn, rugcadaaya, anaa ku adeera, anta kada anta sagiir wey. Kana wuxuu ku leeyahay anta kada anta kada, macnaheedu waxa weeye waa dambaysay, aqoontaadaa hoosaysa, annagaa kaa horreynay, annagaa kaa cilmi badan, annaga. Labadaasay wateen iyagoo doodayo noocaa ku wada hadlaya oo aan laakiin waxba isu dhimayn ayaa Cumar u yimaadeen. Cumarna wuxuu yidhi waxani dhaxalba maaha, waa wax la maamulaya uun, wax la maamulaya uun. Markaa tii buu dhacsiiyey, kii maamulaana culaysunbay ku haysaa, waayo kol haddaan la dhexlayn oo qof qaadanayaana aanu jirin, wilaayatulmaal culaysunbay ku haysaa. Markii dambe waxaa loo daayey Cali bn Abi Taalib. Cali baa hayey ilaa iyo markii dambe ubadkiisu sidii bay u maamulayeen, ilaa markii dambe khulafadu ay kala wareegeen. Qaala xadaثna Maxamed Musana qaala xadaثna Sufyaan bn Ciisa can Usaamata bni Zayd can Zuhri can Curwata can Caaisha radi allahu canha ana rasul lah sal slam qaala wuxuu uhi laa nuurasuna lama dhaxlo maa tarakna. Maadaa waxaad ka dhigaysaa mawsuula, ay aladii tarakna fa huwa sadaqa, maada naafiyaha ka dhigin, wixii aanu ka tagnaa waa sadaqa uun. Xadaثna Maxamed bn Bashaarin qaala xadaثna Cabdiraxmaan bn Mahdi qaala xadaثna Sufyaan can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal slam qaal laa yuqasimu qaybsan maayaan warahatii xigaalkaygu diinaaran lacag dahaba walaa dirhaman lacag qalina, midna ma adeegsanaya, ma qaybsanayaan. Maa taraktu wixii aan ka tegey bacda nafaqati nisaa'i dumarkayga biilkooda marka laga reebo, wa mu'nati caamili shaqaalahayga dhaqaalahooda marka laga reebo, fa huwa sadaqa, waa sadaqo. Marka nebigu waa caddeeyeyba, xadiiskana sii caddeeyeyba, dadkaygu ma qaybsan doonaan dirham iyo diinaar midna. Wixii aan ka tegey waxaa laga goynaya laba shay: dumarkayga biilkooda waa laga jaraya, mu'nata caamili shaqaalahayga qarashkoodana waa laga goynaya. Shaqaalaha ugu horreeya waa Abubakar oo dee isagaaba ummaddii nebiga mas-uul uga ah iyo wixii ka hooseeya, fa huwa sadaqa, inta kale waa sadaqo. Qaala xadaثna Xasan ibn Cali bn Alkhalaal qaala xadaثna Bishr bn Cumar qaala samictu Malik bna Anasin can الzuhriyi can Malik bni Aws bn Alxadathaan qaala wuxu uhi dakhaltu waan u soo galay calaa Cumara, fadakhala caleyh waxaa u soo galay Cabdiraxmaan bnu Cawfin wadalxatu wa Sacadun, wa ja'a waxa yimi Caliyun walcabaas yakhtasimaana, waa doodayaan. Faqaala lahum Cumar baa ku yidhi anshudukum waxaan idinku dhaariyey biladii allihii biidnihi maamulkiisa taquumu asamaa'u waalardu, ilaaha maamulkiisa iyo ogolaanshihiisa samadu ku taagantihi arladu, ataclamuuna ma ogtihiin ana rasul lah sal slam qaal laa nuurasu maa taraknaahu sadaqatun, wixii aanu ka tagnaa waa sadaqo. Faqaaluu allahuma nacam. Wa fi lxadiisi qisatun dawiila, qiso dheer baa ku soo aroortay. Qaala xadaثna Maxamed bn Bashaarin qaala xadaثna Cabdiraxmaan bn Mahdi qaala xadaثna Sufyaan can Caasim bni Bahdala can Zir ibni Xubaysh can Caaishata radi allahu canha qaalat maa taraka rasul lah sal slam rasuulka ilaahay kama tegin diinaaran lacag diinaar oo dahaba, Walaa dirhama, mid qalina kama tegin, walaa shaata, neef adhiya, walaa baciiran. Qaala wuxuu uhi: wa ashuku, waxaan ka shakisanahay, fi lcabdi waalama, addoon iyo addoon, addoon nin ah iyo addoon dumar ah oo addoonnimo ku baaqiya nebigu kama tegin, waayo waa loo sheegi lahaa. Laakiin dad uu xoreeyey waa buux, qaar addoon ahaa oo uu xoreeyey isagoo nool aad bay u buuxaan, laakiin intii aynu soo sheegnay ayuunbaabu ka tegey. Aakhiru baab, baabu maa jaa fii ru'ya rasuuli lah sal ly slam fi lmanaam, rasuulka Ilaahay oo lagu riyoodo. Waana qorshihii, maadaama aynu soo barannay sifaadkii nebiga, in nebiga la arko lagu riyoodaa waa fadiilo fiican weeye, laakiin shardi uma aha iimaankaaga. Markii aanu qur-aanka dhammaynayee mawliidka iyo naloo dhigay burdaha iyo howlaha, ayaa waxaa nala moodsiiyey haddaanad nebiga ku riyoon qofba ma tiid. Marka waxaa lagu maantao dhan waxa laga sheekaysanaya anu xalay baan arkay iyo waan arki doonaa iyo waa wax wanaagsan in la arko lagu riyoodo, laakiin shardi iimaankaaga uma aha. Waxaa dhici karta adigoo nool oo nool oo wanaagsan oo ahlu khayr oo ahlu diina inaad weligaa ku riyoon, mana tilmaamaysa inaad Ilahay ka fogtay, nebiga ka fogtay toona, waayo riyadu awoodan leenay ma aha. Cilmigaad baratay iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii aad la timi ayaa fadiilo kuugu filan. Aragti haddii Ilaahay kuu sahlo ood aragto waa nicma, oo nebigii Ilaahay ku raaxaysato wejigiisa aragto waa se goorma? Iminka waa barateen. Iminka shaydaanku wax kale kuma sheegayo. Haddii shaydaan yaroo cilaani ku yimaado ku nebigii Ilaahay baanay, hee, ma odhanaysa nebiga Allaan arkay? Ma odhanaysid. Mid noocii aanu dhiganay ka baxsan hadduu ku yimaadana dhegta u lulumaysid, laakiin sifadii waad baratay. Markaad sifada aragto umaad odhanaysaa nebigii Alleh, waayo sifadan ma keeni karo, axaadiisaa sheegaysa. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaarin qaala xadathana Cabdiraxmaan Mahdi qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillahi bni Mascuudin can Nebi sal slam qaal: man ra'aanii, kii arka, filmanaami, hurday igu arka, faqad ra'aanii, waa i arkay. Fa ina ashaydaana, shaydaan, laa yatamahalu bii, aniga isuma keekaysiyo. Macnaha ninka suuraddayda arka, suuraddayda aa barateen ninka arkaay anigunbuu i arkay. Faqad ra'aanii xaqiiqatan, dhab ahaan buu i arkay. Laa yatamahalu shaydaanu bii, shaydaanku sawirkayga ma keeni karo. Wax kale wuu sheegan karaa, laakiin ma sheegan karo suuradda nebiga. Alimaamu Albaqawi wuxuu ku daray ambiyadoo dhanna waa caynka, nebina isuma ekaysiin karo, hal nebi isuma ekaysiin karo, nebigeenuna waabuugu sitaaba. Waxay ku sii dareen Sheekh la dhaa Ibnu Callaan, wuxuu idhi Ilaahay ka warran isaga, haddii ambiyada isku shabihi kari waayey, Ilahayna iskuma shabihi karo, min baabi awlaa. Marka hadduu ku idhaa Ilaahay baanay, dee marka hore waa been. Marka alimaamu Shaafici ayuu yimi shaydaan, markaasaa wuxuu ku yidhi: Nebigii Allaan ahay, caawa waa soon, hala soomo, dadka gaadhsii waa soon. Cafwan, ninbuu u yimi, ninbuu saa ku yidhi, ninkii baa u yimi Imaam Shaafici, wuxuu ku yidhi: Nebigii aan kan xalayo wuxuu igu yidhi waa soone, dadka gaadhsii. Wuxuu yidhi: Ina aladii ra'aytahu fi lmanaam ra'aahu saxaaba fi lyaqada, faqaala lahum suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati. Nebigaad riyada ku aragtay saxaabadu layf bay u arkeen isagoo nool oo caadi oo tallaabsanaya. Markaasuu ku yidhi: Aragtina ku sooma, aragtina ku afura. Marka hadalka nebigu cid soo faro, hadalkuu hore u yidhi ma nasakhayo, shaqana kuma laha, waayo markaasuu nebi ahaa. Inta dambe waa mootan yahay, waa mootan yahay, axkaami kama soo fusho, midna kuma fusho, axkaam ka soo fulaysaana habeeraate ma jirto. Maalintuu geeriyooday ayaa axkaamtu xidhantay. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaar, Maxamed Musana qaala xadathana Maxamed bn Jacfar qaala xadathana Shucba can Abi Xasiin can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: man ra'aanii, qofkay arka, filmanaami, hurday ugu arka, faqad ra'aanii, waa arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatasawaru bi, aniga sawirkayga ma keeno, aw qaala laa yatashabbahu bi, aniga iskuma kay shabihi karo. Macnaheedu waxa weeye sawirkaa aan leeyahay oo dhaba awooduma laynu keeno. Xadathana Qutayba qaala xadathana Khalaf ibnu Khaliifa qaala can Abi Malik Alashjaci can abiihi qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi: man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii. Qaala Abu Ciisa wuxu uhi Atirmidi wa Abu Malik hada huwa Sacad ibnu Taariq ibnu Ashyam, wa Taariq ibnu Ashyamna huwa min asxaabi nabiy sal ly slam, waqad rawaa can inabiyi axaadiisa. Samictu, waxaan maqlay Cali bni Xujrin yaquul qaala Khalaf ibnu Khaliifa: ra'aytu, waxaan arkay Camr bni Xurayth saaxiba nabiy sal ly slam wa ana ghulaamun sagiir. Marka Khalaf ibnu Khaliifana waa taabici. Muxuu caddaynaya? Hal saxaabi u arkay oo la yidhaahdo Camr bni Xurayth. Hal saxaabi haddaad aragto taabici baad noqonaysa.
Qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad can Caasim bni Kulaybin qaala xadaanii abi anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal ly slam man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii faina shaydaana laa yatamathalunii, aniga iskuma kay shabaho. Qaala abi wuxuu ihi faxadatu bihi ibna Cabaas baan u xadiisay, faqultu waxaan ku uhi qad ra'aytu, waan arkay. Fadakartu waxaan xasuustay Alxasan bna Caliy, faqultu waxaan ku idhi shabahtahu bihi, ma Xasan ibn Cali baad ku shabahday? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu idhi inahu kaana yushbihu, wuu ekaa. Wuxuu nebigaan arkay, markaan arkay waxaan xasuustay Xasan ibn Cali nin arkoo kalaane. Markaasuu yidhi ma isagaad ku shabahday? Haa, wuu ekaa, isaga wuu ekaay. Marka wuu ekaa, aadna wuu ugu ekaa. Marka xagga socodkana Xuseen baa uga ekaa, suuradana waxa u ekaa Xasan ibn Cali, socodka iyo lugaha iyo intaana waxa uga ekaa Xusein ibn Cali bn Abi Taalib. Qaala xadaana Maxamed bn Bashaarin qaala xadaana ibn Abi Cadiy wa Maxamed bn Jacfar qaala waxay idhahdeen xadaana Cawf ibn Abi Jamiila can Yaziid Alfarisiy wa kaana Yasiid yaktubu lmasaaxif. Wuxuu iska ilaalinayaa Yaziid Alraqaashi. Markaa Yaziid Alfarisi iyo wuxuu kala duwayaa Yaziid Alraqaashi. Qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay annabiy sal ly slam fi lmanaabi baan arkay zaman Ibni Cabaas, xilligii Cabdillahi ibni Cabaas ayaan arkay. Faqultu waxaan ku uhi libni Cabaasin inii ra'aytu rasul lah sal ly slam fi nawmi, rasuulka ilahi baan hurdo ku arkay. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sal ly slam kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray ina shaydaana, shaydaanku laa yastadiicu, ma awoodayo an yatashabbaha bihi, inuu isku shabaho, faman ra'aanii fi nnawmi faqad ra'aanii, ka igu arka hurdo wuu i arkay. Hal tastadiicu, ma awoodaysaa an tancata ama an tancuta, nacata yancutu, an tancuta inaad sifayso hada arajul aladii ra'aytahu fi nnawm, ma sifayn karaysaa ninkaad aragtay? Qaala nacam. Ancutu laka, waxaan kuu sifaynayaa rajulan nin bayna arajulayni, laba nin u dhexeeya, nin dhexe oo gobol ah oo nin dheerna ahayn nin gaabanna ahayn, jismuhu jidhkiisa iyo wa laxmuhu hilibkiisuba dhexdhexaad yihiin, asmaru ila albayaad, asmaru maaran, ilalbayaadi caddaan xiga, maarin caddaan xiga ah, akxal alcaynayn, labada indhood aad mooddo in loo mariyey indhakuul, xasana adaxiki, qosol wanaagsan, jamiila dawaa'ir alwajhi, qaybaha wejigu aad u qurux badan yihiin. Dawaa'ir waa jamcu daa'ira. Qad mala'ad, way buuxisay, lixyatuhu garhkiisu maa bayna haadihi ilaa haadihi, ay qad mala'ad naxrahu, dhuunta min halkaa ilaa halkaa garhkiisu buuxiyey. Qaala Cawfun baa yidhi walaa adrii, maan garanayn maa kaana maca haada nacti, sifadaa inta dheeraadka la socotay ma haya, intaasan haya. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi low ra'aytahu, haddaad arki layd, filyaqadati, soo jeed haddaad ku arki layd, ma stadacta, maad awoodeen an tancatahu, inaad sifayso fawqa haada, haddaad layf iyo toos ugu iman lahaydna sidaa aad u tilmaantay in yarna kamaad kordhiseen, macnaha isagii baad aragtay wey. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi Atirmidi wayaziid alfarisiyu huwa Yaziid Ibnu Hurmus wa huwa aqdamu min Yaziid Araqaashi. Waatan lahaa wuxuu kala saarayaa Yaziid Araqaashi oo daciif ah iyo ninkan wuu ka horreeyey buu yidhi. Wa rawaa, waa wariyey Yaziid Alfarisiyu can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma axaadiis. Wayaziid Araqaashi lam yudrik, ma soo gaadhin Ibnu Cabbaas. Wayaziid ibnu Abaan Araqaashi wahuwa yarwi, wuxuu ka wariyaa can Anas Maalikin. Wayaziid Alfarisiyu wayaziid Araqaashiyu kilaahuma min ahli Basra, labaduba waa reer Basra. Wa Cawf ibn Abi Jamiila huwa Cawf Alacraabi baa laydhaa, Cawfun Alacraabiyu. Marka Cawf Alacraabi uu doonaya inuu kuu sheego inuu yahay taabici. Qaala xadaana Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Salm Albalkhi qaala xadaana Nadr bnu Shumayl qaala qaala Cawfun Alacraabi ana akbar min Qataada. Intaasoo xadiis kaaga dhigay waa ahar weeyi. Wuxuu doonaya inu ku idhaahdo Qataada ibnu Dacaama Saduusi anaa ka weyn. Anaa ka weyn maxaa looga jeedaa? Haddii Qataadaba Anas ka wariyey, ya anoo ka weyn, anna Anas waan ka wariyey, marka taabicinimaduu sugayey. Qaala xadaana Cabdullaahi ibnu Abi Ziyaad qaala xadaana Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad qaala xadaanii ibni Shihaab ibnu akhi ibni Shihaab Zuhri can camihi qaala wuxuu yihi qaala Abu Salama qaala Abu Qataada qaala rasul lah sal slam man ra'aanii yacni fi nnowm faqad ra'a alxaqa, ay faqad ra'a alamra alxaqa, mudaafkii soo qadar, faqad ra'aa wuxuu arkay alamra alxaq, arrin xaq uu arko, anigii buu arkay. Qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala xadaana Mucalla bni Asad qaala xadaana Cabdilcasiis bn Mukhtaar qaala xadaana Haabitun can Anasin ana rasul lah sal slam qaala waxau yihi man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii faina shaydaana, shaydaanku laa yatakhayalu bi, isma kay moodsiiyo. Qaala wuxuu uhi wa ru'ya almuumini, riyada muuminkuna Juz'un waa qayb min 46 juz'an, 46 qaybood oo min annubuwati, nebinimada marka 46 loo qaybiyo qayb ka mida wey. Marka riyada muuminku waa qaalibkeeda, maaha mar walba, waayo riyada muuminku waa laba: mid waa axlaam baa laydhaha, midna waa riyo xaqa oo dhaba. Axlaamta waxa weeye dhadhabka iyo wixii maanta kugu dhacay, ciddaa wada hadasheen iyo ciddii aa wada doodeen iyo ciddii ayuunba dib kugu soo noqonaya. Ka axlaam baa laydhaha, adqaasu axlaam. Riyada runtiina mid wanaagsan iyo mid xun bay noqotaa. Laakiin marka lagu leeyahay min juz'un min 46 juz'an, nebinimadii nebigu 23 sanay ahayd. 23 sano marka sanad walba laba loo qaybiyo ee lix lix bilood lagu dhuftana, waa 46 6 bilood bay noqonaysaa. Nebiguna 6 bilood baa lagu waday riyo, intaan diinba loo waxyoon 6 bilood buu riyoonayay. Markaa nebinimadii iyo lixdii biloodoo riyada marka laysu qaybiyo maxay ka noqonaysaa? 46 marka la qaybiyo qayb bay ka noqonaysaa. Waa lixduu riyada maqlayay. Lixda riyadana waxaa ka horreeyey qaybuu codna maqlayay, waxna aanu arkayn, oo dhagaxu salaamayey oo geedku salaamayey oo malaa'igtu iska salaamaysay. Asmacu sawta walaa ara suura, waa hordhac, waxba la yar dareensiinaya dadka ka duwan yihi. Haddana riyooyin buu arkay. Riyaduu habeenkii arkaa, subaxiiba uu arkaa, kadib buu malagu imanaya isagoo intaasoo tallaabo arkay. Qaala xadaana Maxamed bn Caliyin qaala samictu abi yaquulu qaala Cabdullahi bn Mubaarak ida btuliita bilqada. Axaadiistii kitaabka uu dhameeyey laba asar buu ku gebagabaynayaa. Labada asarna wuxuu uga jeedaa inuu ku yidhaahdo, labada asarna wuxuu uga jeedaa qiimaha asarku leeyahay iyo cilmigu ayuu soo qaadanayaa iyo dadka laga qaadanayo. Cabdullahi Mubaarak baan maqlay isagoo leh: ida btuliita, haddii lagugu imtixaamo, bilqadaa'i, garsoor haddii lagugu imtixaano, garsooro noqoto, fa calayka, korkaaga waxaa, bilathari, xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaad garsooro noqoto, ummadda garsooro u noqotood wax kale xukumayso, waxaad ku baxsanaysaa, jahannamo kaga baxsanaysaa xadiiska nebiga. Ogow, haddii xadiiska aad qabsatana, dee qur-aankina min baabi awlaa horaad u qabsatay. Marka taa wuxuuna dareensiinayaa qiimaha cilmigu leeyihi, oo qaadi iyo qaadi la'aanba cilmigaa diinta iyo asarka nebigu waa wax in lagu dhega ay tahay. Qaala xadaana Maxamed bnu Caliyin qaala xadaana Nadr bn Shumayl akhbarana bna Cawfin can ibni Siriin qaala wuxuu uhi: hada alxadiisu, xadiisku, diinun, waa diin. Fanduruu, iska hubiya, canman ta'khuduuna, ciddaa ka qaadanaysaan, diinakum. Ibnu Siriin baa yidhi sidaa. Waa asarka ugu dambeeya. Wuxuu saa uga jeedaa waxa weeye, horta asarkani isagoo marfuuca ayaa nebiga laga wariyey, marfuuca, laakiin waa daciif. Laa ta'khudu alxadiisa ila canman tujiisuuna shahaadatah, Ibnu Casaakir baa warinaya. Xadiiska waxaa ka baran kartaan nin markhaati gala oo maraga gala. Imaam Maalikna waxaa laga hayaa inuu yidhi: laa taxmil hada alcilma can ahli albidac, walaa taxmilhu canman lam yucraf bialab, walaa can man yakdibu fi xadiisi annaas wain kaana laa yakdibu fi xadiisi rasuuli illah. Cilmiga waxaad ka qaadataa ahlubidaca ka qaadanin, kuwa aan lagu aqoon cilmi taalibka ee iyagoon cilmi baraninoo muddo arday noqonin iska uun soo fadhiistayna ha ka qaadanin, qaar been sheegayo dadka been u sheega ha ka qaadanin. Walow hadduu doono xadiiska nebiga uu been ka sheegine, hadduu dadkaba been u sheego adiguna ha ka qaadanin. Labada asar wuxuu ugu soo gebagabeeyey qiimaha uu leeyahay sunanku iyo aahaartu iyo cidda laga qaadanayo. Cid walba inaan waxba laga qaadane, qof kalsooni lagu qabo oo diintiisa iyo dadnimadiisa kalsooni lagu qabo ayaa laga qaataa. Kitaabkii aynu bilownay Ramadaanta bilowgeedii, bixamdi illaahi wa tawfiiqihi wa manihi wa fadlihi wa karamih, maanta ayuu inoo gebagabooday oo Ramadaan 28 ay tahay, maalin Arbaca ah, 1444kii hijriyada, Masjidul Waxyeyn, Hargeysa. Ilahay waxaynu weydiisanaa biasmaa'ihi wa sifaatih kitaabka aynu barannay Ilaahay subxaana wa tacala haynuga anfaco, cilmigeennana subxaana wa tacaala cilmi naafica ka dhigo, camalkeennana camal saalix Allah ka dhigo. Innaga iyo intii kale ka agdhowna Ilaahay subxaana wa tacaala barakadeeda ha gaadhsiiyo. Acmaasha saalixada Allah ina waafajiyo, acmaasha saalixada Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna aqoon waafiya haynoo siiyo, aqoon aynu ku camalfallo alla ugu dhowaana Allah ina gaadhsiiyo. Sidaynu masjidkan ugu kulannay Ilaahay jannaadkiisa hainoogu kulmiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
Allahuma taqabal mina asalaa, allahuma taqabal mina asiyaam, allahuma taqabal mina alqiyaam. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna ya mawlana inaka anta atawaabu araxiim. Allahuma abrin lihadihi lummati amran rashada yucazu fiiha ahlu الطaaca ويذل فيها أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رحمن يا رحيم. اللهم اصلح ذات بين المسلمين، اللهم اصلح ذات بين المسلمين، اللهم اجمع شملهم، اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رحمن يا رحيم، اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا غائبا إلا رددته، ولا ضالا إلا هديته، ولا أمرا من أمور الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها وأعنتنا على قضائها يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منك النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منك النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.